Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkaanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah afar marxaladood oo la sheegay inay dhici karto weerarka ugu horeeya inuu Maraykanka ku qaado Iiraan. Afarta waqti ee la filayo oo ay warbaahintu ka hadlayaan inuu weerarkaa dhici doono ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Safiirkii hore Israa'iil u fadhiyey magaalada Washington oo isna ku eedeeyey Trump inuu yahay nin baqaya oo ka labalabaynaya weerar uu ku qaado Iiraan, isagoo ka baqaya in talo farihiisa ay ka baxdo oo halkaa lagu raamsado ciidamada Maraykanka. Haddaba sheeko la yaab leh oo safiirkaasi uu ka hadlay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo iyaduna maanta war soo saartay ku saabsan xiisadda taagan, iyo qaybaha dambe oo aan idinkugu hayo arrimaha doorashooyinka Ciraaq iyo ra-iisul wasaarihii hore Nuuri Almaliki. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaynu ku bilaabaynaa afar waqti oo ay warbaahintu saadaalinayso in mid ka mida uu dhici doono weerarka Maraykanka uu ku qaadi doono Iiraan. Haddaba tafaasiilo kala duwan ayaa mid kasta laga bixinayaa sababta uu u yahay wakhtiga ku habboon ee Maraykanka ay u weerari karaan Iiraan. Haddaba warbixin ay qortay telefishinka Aljaziira goordhow ayaa waxay ciwaan uga dhigtay "Goormo ayuu Trump weerari doonaa Iiraan? Afar marxaladood oo suuragal ah in midkood uu ku weeraro Iiraan", ama afar waqti ayaa la sheegayaa. Haddaba waqtiga koowaad waxaa la sheegayaa in Maraykanka uu weerari doono maalmaha soo socda ee fooda nagu soo haya, ilaa Khamiista in weerarka uu dhici doono. Waxaana arrinkan daliil u ah baa la leeyahay qaraarada iyo go'aamada Tahraan ee ku saabsan arrimaha wadaxaajoodka oo aan rajo badan laga lahayn. Maraykankana waxaa la sheegay inuu sugayo oo maalmahan uu u sugayo maraakiibta ka dhiman ama markabka weyn ee weli kusoo socda Bariga Dhexe iyo qalab kale inuu markaa sugayo, qalabkaana maalmahan ilaa Khamiista ay kusoo dhammaystirmi doonaan. Waayahay, qaybta kale ee labaad waxaa la sheegayaa in weerarkan ay suuragal tahay inuu dhaco bartamaha toddobaadka nagu soo aadan. Sababtuna waxay ku tilmaameen warbaahintu in maalmihii uu qabtay ay wakhtigaa ku eg tahay, 10 ilaa 15 beri oo uu qabtay ayaa waxay ku eg tahay bartamaha isbuuca soo socda. Sidaana suuragal ayay ku noqon kartaa in weerarka uu dhaco toddobaadka soo socda bartamihiisa. Haddaba arrinta saddexaad ee suuragalka ah in weerarka uu lagu soo beego waxay tahay 19-ka Maarso, iyadoo markaa la sheegayo inay suuragal tahay inuu la fiirsan doono dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, isaga oo markaa ka dhagaysan doona warar ay dadka Carabta iyo dowladahoodu ay sheegeen inaanay munaasab ahayn bil Ramadaan in la weeraro dad Muslimiin ah. Inkastoo taa ay aada u yar tahay inuu ixtiraamayo Trump bisha Ramadaan iyo in kale, haddana scenario-gan ama sheekadan waxay iyaduna leedahay waa laga yaabaa bisha Ramadaan kadib in weerarka uu dhaco. Haddaba qaybta ugu dambeysa oo ay leeyihiin arrinkan aad ayay qariib u tahay inay dhacdo oo suuragal ma ahan, laakiin waa iska dhici kartaa in la leeyahay weerarka isaga dhanba in dib loo dhigo oo wakhti kale oo fog laga dhigo oo haddana wadahadallada lasii wado. Taa marka waxay leeyihiin suuragal ma ahano, maraakiibta halkaa joogta iyo qalabka military ee halkaa la geeya waxaa ku baxaya billions dollar. Marka haddaysan wax shaqaa meesha ka qabanayn, waa in lasoo qaadaa. Marka meesha way iska joogayaan, maaragtay, waxna ma samaynayaan, suuragal ma ahan ale waaya. Marka afartaa qaybood ayay warbaahintu saadaalinaysaa. Marka qayb walba waa muhiim ee leedahay, inkastoo labada qayboo dambe aysan suuragal ahayn sida ay leeyihiin. Marka qaybta koowaad oo kale waa suuragal in maaragtay maraakiibtan iyo qalabkan meesha intay ka gaarayaan uu sugayo, oo waxaan kale wadahadalladan iska ruwaayad ay tahay, ilaa Khamiistay gaari doonaan. Khamiista ka hor marka inuu ninkan weerarka uu qaado waa suuragalaa la leeyahay. Marka taa marka waa macquula la leeyahay inay dhacdo.
Marka midda kalena waa iska suuragal ayadana inay maaragtay uu ninkan samaynayo wadaxaajoodkan iyo waxa kan iyo inuu iska marmarsiyo ay ka tahay. Marka adiga afartaa qayb aan kasoo hadalnay ayaa waxaa la leeyahay waxay yihiin kuwa suuragalka ah xilliga ay tahay in weerarka uu dhaco. Sheeko kaleoo la yaab lahaa soo baxday. Nin safiir Israa'iil u ahaa oo fadhiyey Washington, hadda ma aha safiir laakiin waa diblomaasi weyn. Ninkan wuxuu kaloo muhiim ku yahay hadalkiisa, u fiirsada, madaxweynaha Israa'iil ee hadda jooguu la dhashay, isku isku aabba waayo. Madaxweynaha Israa'iil ee hadda jooga walaalkiis waayo, wuxuuna ahaan jiray safiirka Israa'iil u fadhiya Washington. Ninkaa marka waraysiyu bixiyey, waraysi la yaab loo bixiyey. Haddaba markaan idin tuso jariirada la yidhaahdo Alqudus oo saakay warbixin ka qortay, safiirkii hore ee Israa'iil Washington u fadhiyey wuxuu sheegay Trump inuu ka baqayo inuu saydarada ama maamulka waayo dagaalka ka dhankaa Iiraan. U fiirsada, wuxuu leeyahay ninkan kontaroolkaa ka dhumaayuu dhahay. Dagaalka wuxuu ka baqaa kontaroolka inuu ka dhumo oo meesha isku walaaqanto, ciidamada Maraykanka nagta laga saaro. Ninkaa marka cabsiyaaba ku jirto. Marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay safiirkii hore ee Israa'iil u fadhiyay magaalada Washington, ninkii la yidhaahdo Mike Herzog, oo walaal la ah madaxweynaha, ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu ka labalabaynayo dagaal uu ku qaado Iiraan, isagoo ka baqaya dhowr umuurood oo ugu horreyso inuu ku wareero dagaalka oo markaa kontaroolka uu ka dhumo oo xaalado xun ay la soo dersaan, kadib markii Iiraan ay hanjabaado culus hawada soo marisay. Waay marka sheekadan wuxuu leeyahay ninkan waa fulay, wuu baqayaa, Trump uu haystaa. Wuxuu leeyahay fulayna toos uma dhahayo, wuxuu leeyahay ninkan wuu labalabaynayaa, inuu kontaroolka ka dhumuu ka baqayaa, inuu weeraro waayo nimankan. Waxyaabaha layaab kale uu soo qaatay warbixinta ku jirta waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waa nin baastoolad wata Iiraan, rasaasna aan ugu jirin oo hanjabaya. Macnaha qofka baastooladu wataa rasaasna ma wato, macnaheedu waxba ma galaan waa Iiraan danuu uga baqaa maahane, hadduu weerar ku qaado wuu ku kala baxaa kulaa. Marka wuxuu leeyahay ninka Trump cabsi weyn ayaa arrinkaa kasoo food saartay, wuu ka baqayaa. Marka ninkaasna wuxuu la dhashay madaxweynaha Israa'iil ee hadda jooga, wuxuuna ahaan jiray safiirka. Marka wuxuu ku dhegan yihiin, siday aad arkayso, Israa'iiliyiinta Trump ay ku dhegan yihiin, weerarka maa qaadi, weerarka maa qaadire. Trumpna xaqiiqada ayaa miiska loo saaray, adiga kala dooraa layidhi. Meeshan dagaal hadduu dhaco maalin iyo laba iyo wax lagu soo afjaraa ma jiraan. Inaad 2 maalin inta duqayso Iiraan gacmaha taagto suuragal maaha. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa iyaduna isla sheekadan war ka soo saartay maanta. Haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yom waxay leedahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu sheegay inaan hadda ayn la heli karin oo aysan suuragal ahayn in weerar kooban inta lagu qaado Iiraan oo aysan Iiraan ka jawaabin. Wuxuuna sheegay in Iiraan weerar kasta, nooc kasta hadduu yimaado, mid yar iyo mid weynba, ay uga jawaabi doonto si awood badan oo markaa ay mashruuceeda difaacaba uu yahay kaas. Waaya sheekada marka maxay tahay ninkan uu afhayeenka ka hadlayo? Waxa waaye wararaa soo baxay laleeyahay miidiyaha Maraykanku ay sheegayaan in maamulka Maraykanku ay doonayaan weeraro kooban in lagu qaado Iiraan, meelo yaryar la duqeeyo, sida weerarkii 12-ka camal, meelaha nuclearka wax la duqeeyo, kadibna Iiraan ay tiraa wadahadala ogol. Ninkaa marka uu kasii hordhacaysaa Iiraan. Fiiri, waxay leedahay weerar yar ama mid weyn wuxuu raba ha ahaado, marba haddii nala soo aado, mashruuceenna iyo qoraalkeenna difaaca siduu yahayaa loo samaynaa. Haddii nala soo weeraro inaan annaguna waxaan hayno firdhino, soo maa? Wixii Ilaahayo hal diyaarad soo dir oo maaragtay drone soo dir, wax yar ha samayso, annagu mashruuceena waa sii. Haddii nala soo weeraro, macnaha wixii aan ugu talagalnay inaan isu difaacno, annaga waa wax yaraa laydin soo weeraro, wax yar ku jawaabaya ma qorna, yidhaahdeen nimankaa. Marka Trump jawaabtiisa ku filanee mar walba siinayaan. Waxaa sidoo kale maanta hadlay ninka taliyaha ciidamada Iiraan oo isaguna kuliyad maaragtay Dadka dhalinyaro qalinjabinaysa, ciidanka ku biiraysay ka hadlayay, sidan oo kale u hadlay. Wuxuu sheegay, annagu mar walba difaacaanahay, weerarka ha yaraaduu yidhi ama ha weynaado, meeshuu roon ha ka yimaado, annagu saa isu difaacayno isla tabtii aan difaaca ugu talagalno waayu. Marka nimankanu niman caadiya ma ahanoo Trump way barteen. Tabar xataa yaysan lahaan hadday rabto Iiraan, iyaysan awood badan lahaanin. Maraykanku waa awood badan yahay, laakiin Trump sida laysaga celiyey barteen. Trump wuu hanjabaa, iyaguna hanjabaadaasay mid lamida u saaraan. Aayatullaahigan dilaa uu yidhi. Aayatullaahigan wuxuu yidhi, waxa markaba baddan yaalla hal maraan saas u raamsanaya, halkaasaa lagu qararamsanaa uu yidhi, baddaa lagu cuni doonaa maraakiibtan. Sheeko kale, maraakiibaan soo diray, kanaan soo diray Ruushka iyo marka way fahmeen waxaan dhan. Waxaan leeyahay, gantaalaha Iiraan ay haysato iska jir, naaraa ku ciyaaraysaa dab. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrin ku saabsan arrinta Ciraaq. Ninka la yidhaha Nuuri Maliki iyo Maraykan weli waa isku dhegan yihin. Maliki wuxuu taagan yahay, war aniga cid iga hor joogsan karta inaan tartamo ma jirto. Kan wuu tartami karaa, kan ma tartami karo, kan yaan la dooranin, kan ha la doorto. Maraykanku muxuu noo maleeyay dhaanag waraa sheekadaas waa dhammaato yidhi. Ciraaq dal madax bannaan waayo, ayadaa is dooranaysa, ciday rabteena dooranaysa. Trump wuxuu rabaa sheegu yidhi, aniga ma ka haraayo doorashada, waana galaya. Ninka Nuurin Maalika la dhahayo marka waa ninaa horey waadii kagu sheegay, mar kaluu hadda ku celiyey sheekadii. Wuxuu leeyahay, aniga waa tartamaya. Ninkan marka waxay uga shakisan yihiin Maraykanku inuu xiriir la leeyahay, oo macnaha uu xiriir la leeyahay ku saabsan Iiraan, inuu xiriir la leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray arrimaha ku saabsan. Telefishinka Sky News ayaa wuxuu qorayaa, Nuuril Maliki weli wuxuu ku dhegan yahay inuu isa soo sharaxo doorashada, wuxuuna fariin u diray Maraykanka. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay, ra-iisul wasaarihii hore ee Ciraaq Nuuri Almaliki ayaa mar kale ku celiyey inaanu marnaba ka laaban doonin inuu isu soo sharaxo xilka xukuumadda inuu hogaamiyo, taasoo Maraykanku ay aada u diidan yihiin. Maliki wuxuu waraysi siiyey shalay Faransa Press, wakaaladda wararka, Isniintii, wuxuuna sheegay in uu is-sharaxi doono oo uusan marnaba aqbali doonin in Maraykanku ay Ciraaq wax u meeriyaan. Waay marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa soo kordhay. Haddii Alla idmo, wixii kaloo warara soo kordha waan idiin soo ururin doonaa. Waxaa noo ballanaa barnaamijka caawa haddii Alla idmo. Ramadaan mubaarak. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Nabadgelyo.